Aadan Sayax Ibraahim oo muddo dheer ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab, ahaana darawal gaadiidka u wado, ayaa isku soo dhiibay laamaha ammaanka magaalada Garbaharey. Taliyaha saldhigga booliska degmada Garbaharey, Kabtan Maxamed Jaamac Gaaci oo loo yaqaana Aabi, iyo ciidamo uu wato ayaa uga hortagay duleedka magaalada Garbaharey. Aadan Sayax Ibraahim ka warbixiyay waxa uu maleeshiyaadka Al-Shabaab u qaabilsanaa iyo sababta ka dambaysa isa soo dhiibistiisa.
Magacaygu waa Aadan Sayax Ibraahim, kana tirsanaa Al-Shabaab, khaasatan ragga gaadiidka, kana imaaday muddo dheerna soo maray ilaa Ceel Caddo. Waxay u kalifay dhibaatooyin aan shaqsaantayda lii geystay, dhibaatooyinkaas oo ka mid ah xarag fara badan oo lii mariyey, anoo muddo badan xirnaa, ayadoona lagu eedeynayo in aan u shaqeynayo ciidamada dowladda, khaasatan Jubbaland. Ado muddo waxaan xirnaa 11 bilood ah oo xabsi liigu hayay, ayadoo weliba xabsiyo kala duwan oo kala dhib badan oo qariban laisoo mariyey oo aad u xanuun badan, ayadoo haddana dembiyada lagu eedeynayo wax hadda dembi aan sameeyey ama aan ku lug leeyahay ayna jirin. Kolley dad shakhsi ahaan aniga ii beegsanayay igu sameeyeyna dan guud oo ayaga iga leeyihiin oo si guud khaldan lagu khaldameeyey yeeliyaaba, taasun baa u kalaftay inaan kasoo tago dhibaatooyinkaas aniga shakhsi ahaantayda lii geystay.
Ayaad nimankan maleeshiyaadka Al-Shabaab la shaqeynaysa?
Muddo 8 sano ah.
Ayaa la shaqeynaysa.
Iskana soo dhiibay nimankii argagixisada ahaa ee arxaanlawayaasha ahaa. Ilaahay fadligiis wuu joogaa. Hortoodna waxaa soo dhiibay nimanka horreeye oo laba ahaa, waa tii halkan aan ku soo dhaweynay. Khaasatan waxaa loo gudbiyey caasimadda dalka Muqdisho oo dowladda federaalka Soomaaliya la wareegtay. Waa mahadsantahay walaal. Ani ninka ismaan noqon. Marka hore waxaa nagu soo xiray saraakiil ka tirsan ciidanka qaranka Soomaaliyeed, khaasatan nabad sugidda ee sirdoonka qaranka baa nala soo xiriirsiiyey oo awal xog badan ka hayay baa nala soo xiriirsiiyey. Waad og tahay, noogumana horeyso nin is soo dhiibay hadda. Sidaan uga hortegi jirnay iyo taatikadii qaabka aan awal uga hortegi jirnay in lamid aan uga hortagnay. Nin walbo halkaan imaadana oo laga hortegi jiray, isagoon ognahay inuu dhagar maleegi karo ama uu maxaan ku rahday soo dhiibkiisa ay sax ahayn, nakoo aaminsan ayaa ciidamada geesiyaasha ay qaranka mar walba ka hortegi jireen, soona qaban jireen, keeni jireenna goobta iyada ah marka ayadeed loogu talagalay ee saldhigga. Markii lala soo xiriirsiiyey waan wada hadalnay, duleedka magaaladan ooga hortagnay, ciidanka qarankaana ka hortagay, khaasatan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, isagoo nabad qabaana keennay, wuuna joogaa hadda saldhigga uu ku sugan yahay. Walaal, mahadsan tahay. Nin walba oo Soomaali ah waxaan ugu baaqaya inuu ka shaqeeyo danta iyo dadka deegaanka bulshada Soomaaliyeed ee ka foojignaado inuu mar walba wax u dhimo, argagixiyo ama maxaan ku rahay galo dhiig islaam. Waa lagu baaqayaa ay ka joogaan.
Waxaa kaloo nimanka argixisada ah ma aha niman diin haysto ama maxaan ku arxan leh. Waxaan ognahay inay mar walba hooyooyinkii iyo aabayaashii iyo carruurtii waxbaranaysay ay mar walba dhibaateynayaan, qarxinayaan, walow ay sheeganayaan diin. Diinna taa inayn ahayn cid walba way og tahay. Mana ahan inaad qof muslim oo walaalkaa aad dhiiggiisa banaysato ama maalkiisa aad banaysato. Waxaan ognahay nin walboo ka imaadana in uu leeyahay fikir qaldan oo guracan baan ku jiray. Waxaana igu kalifay inaan ka soo baxo markay arkay qaabkay u dhaqmayaan ama dadka marka hore ugu sheekeeyeen inay diin dadka ay ku dhaqi doonaan. Laakiin qof walba markii waxaad u sheegto uu asalka tago ayuu ogaadaa wax lagu dhaqaa inay yihiin diin iyo diin la'aan. Qof walba hadda halkan imaanayay waxay sheegayeen nimankaas inay diin la'aan dadka ku hayaan, wax diin ahaan iyo maxaan ku rahaa islaamnimo iyo arxan iyo dadka u haynin. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan inay ka foojignaadaan dhagarta iyo ayna ka hortagaan waxay maleegayaan.
Warsame Xaaji Faarax, Dalka TV, degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo.